Deegaanka Haylaan oo ka tirsan magaalada Badhan, ahna deegaan taariikhiya oo ay ku aasan yihiin odayaal ay ku abtirsadaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa laga bilaabay dhismayaal cusub. Warbixintan waxaa noo eegaya Maxamed Axmed.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka taariikhi ee ku magac dheer Haylaan, waxayna degmada Badhan ee gobolka Sanaag ku jirtaa 30 kilomitir, iyadoo kaga beegan dhinaca galbeed. Deegaankani waa deegaanada taariikhiga, waxaana deegaankan inta badan ku aasan aabbayaashay kasoo farcameen qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culimaadudiinka ku sugan magaalada Haylaan ayaa ka warbixiyey dhismayaal iyo goobo cusub ay ka wadaan deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Aadan baa la yidhahdaa aniga, Sheekh Aadan Saciid Maxamed baa la yidhaahdaa. Wadaadka oo jooga oo Haylaan weeye, khudbadda Sheekh Daarood tanna waa ku dhowdahay, waa shiina Shiikhsade oo waa halkan, yani isaguna xoogaa bay u jirtaa. Marka shiikha haddaa la dhisay oo la bilaabay dhismihiisu, hadda 90 hayaamood buu soconayey. Haddaa la dhammaystiray khudbadda, insha Allahu. Sheekh Cali baa hogaaminayey markii uu dhismaha kan uu dee sabab looga soo dhigay, waa lala shaqaynayay, laakiin shiikhaa hogaaminayey oo Cawad Waaqiya halkaa ka yimi, insha Allahu tacaala. Markaa shiikha waa sidaa weeye, saaka halkan aynu isugu nimi iyo khudbadda tani noocaas weeye, insha Allahu. Dee Sheekh Indhayare iyo aniga iyo raggayga kalena waa la wadnay, laakiin hogaanka iyo dee ma garanaysaa maamulka isaxa noola yimi Sheekh Cali, Allah ciseeyo. Haddana waa la dhameeyey khudbaddii, waad arkaysaan. Gurigii halkan oo qalabka loo dhigaana, insha Allah, waa saakaa la jeexayo. Waxaa la rabaa haddii alle in qalabka loo dhigo oo wixii maaragtay alaaba iyo marka dadku yimaado fadhiistaan, insha Allahu tacaala. Dee sidaas weeye shiikha warkiisu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalim. Waa Sheekh Cali Macalin Maxamed Jaamac. Haa, waxaan joognaa qubaddii Awowasade Daarood. Waa dhisayno, 4 bilood baa hawshaas nagu qaadatay. Ilaahay idankiisa waa noo dhammaatay. Waxyaalo kaloo inaan raacinna aan rabna mooye, qubadda xaaladeedii iyo dhismaheedii waa noo dhammaaday. Guri baan bilownay oo haddaba meesha ka dhow. Gurigaas waxaanu rabnaa gurigii dadku fadhiisan lahaayeen oo dadka u yimaadaa fadhiisan lahaayeen oo alaabta loo dhigi lahaa, haddii Alla idmo, baanu rabnaa inaan ku darno oo samayno. Saakaan bilownay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiine. Intii ka soo qayb gashay iyo muslimiinta iyo mu'miniintao dhan si gaar ahaan ugu ducaynaynaa. Ducada Allaha siiyo, Ilaahay idankiisa barwaaqa kala go'ayn iyo nabad iyo muwaafaqo Allahna siiyo. Khayr dhammaantiis baan Ilaahay igu baryaynaa ummadda. Ahey, muwaafaqo iyo midnimo Allaha siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta igu qaadataba waxaan rabaa gurigaas inaan ku daro gurigii la fadhiisan lahaa shiikha, alaabta loo dhigi lahaa, ciddii timaadaa fadhiisan lahayd. Gurigaas inaan ku daraan rabaa. Saakaan jeexnay, alaabtiisii waa taallaayo. Dhagaxii iyo alwaaxdii iyo jiingadii iyo wixii waa noo wada yaalaan. Jeexidiisa saakaa la bilaabay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa qubadda gudaheedii, waa dariixii shiikha. Waxaan ag taagannahay, alxamdulilaahi, alwaax baan ku xirnay. Markii dhismaha iyo shubka iyo ay socdeen, dhagaxyada iyo shubka iyo waxa fanaynahayaan uga xijaabnay. Haddii Ilaahay idmo, marana waa saari doonnaa oo marana korka ka saari doonnaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiine. Alwaaxa hoostiisana shiikha dariixiisa baa ku jira. Haa, intaasaan ku darahayey.
Si kastaba haatee, deegaanka Haylaan oo ka tirsan magaalada Badhan ayaa waxay tahay goob taariikhi oo inta badan ay ku abtirsadaan qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waa Maxamed Axmed Sanad Cagtaajiga, idaacadda telefishinka animiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.